Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu bilaaban doonaa barnaamijkeenii, insha Allahu kariim. Sidii dhaqanka Islaamku uu ahaana, waxaanu ugu horeyn ku furan doonaa aayadihii Qur-aanka oo inoo aqriyo Cabdixaafid Muuse. Falyatafadal.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله.
Sadaqa Allahu alcadiim. Waa mahadsan yahay. Barnaamijkeena haddaynu u guda galno, inta badan barnaamijka waxaanu idinku soo gudbinay qoraalka hortiina yaalla. Dadka qaarkiina horey ayaanu ugu gudbinay. Si guudna wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkan dhalinyaro ku idlaatay badda gunteeda. Yacni waa arrin murugo leh weeye, waana arrintii ku saabsanayd dhowaanta ka dhacday badda Mediterranean-ka ee dhalinyaradii Soomaaliyeed oo aada u tirada badnayd oo isku mar ku halaagma badda. Arrintaasoo salka ku haysa xaaladda tahriibka iyo aayo xumada uu dadka u leeyahay, gaar ahaan Soomaalida. Barnaamijka waxaan jecelahay in aan halkan uga yeero Raxmed Jaamac oo barnaamijkan isku soo duuday, isla markaasna noo sharxi doonta macnaha looga dan leeyahay kulankan. Raxma, kusoo dhowo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baynu mahad celinaynaa ina siiyey awoodan aynu ku kulannay, inagoo oo rabna wax khayriya, wax wanaagsan inaan ka wada shaqeyno. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkiina dareenkooda iyo bilow aadnimadoodu tustay inay kasoo qayb galaan arrinkan murugada badan leh. Arrinkan kolley waa arrin kulligeen ina wada saameysay. Waxaan aaminsanahay ina kulligeen aan isku dareen ahayn. Aniga oo dareenkaa idila xambaarsan ayaa waxay igu dhalatay ina aan dareenkeena isku dayno in aynu muujino. Sideedaba qofku markuu farxad dareemana dadka uu la qaybsada, markuu murugo dareemana inuu la qaybsado weeye. Markuu ilmo dhasho waynuu hambalyeynaa, markuu qof guursadana waynuu hambalyeynaa. Hadda tacasi xun baa inagu dhacday, ubaxeenii, futurekeenii, mustaqbalkii dalka ayaa hoobtay. Waxaa aada iyo aad, aada iyo aada lama ilaawaana waalidka nasiib u yeelan waayey inuu ku quusto meydka ilmihiisii. Arrinkaasi wuxuu igu reebay murugo aan ka joogi kari waayey. Ay dhacday in anigoo kalaaska dhex fadhiya ooyey, anigoo baska saaran ooyey. Waxaan dareemi karaa hooyada tamaandhada bacadka ku iibinaysa ee weliba intooda badan cadaalad darrada ku nool yihiin iyo darxumada aanan soo koobi karin inay ku soo tacabtay dhallinyaradii aynu arkaynay een ku qiyaasay inay dhammaantood ka hooseeyeen da-da 40 ama 30. Arrinkaa awgeed waxaan is idhi, haddii aa ka aamustaan, waxa weeyaan waa taageerteen oo arrinkaa dhacay waa arrin u bogteen. Haddii se aa ka hadashaan, dareenkiina ayaa muujiseen. Waxaa kaloo iyada laftarkeedu muhiima ina aynu qof walba talaa ku duugan, qof walba aragtibaa ku duugan, qof walba wuxuu haystaa maskax loo baahan yahay in la dhagaysto. Sidaa awgeed markaa waxay igu dhalatay inaan isku dayo, anigoo idinka dhammaantiin idin baahnaa, idina kaashaday, idinkuna ay gargaarteen, ina aynu isu nimaadno. Marka intaasuu barnaamij ku kooban yahay. Halkaasoo markaa sida aa ula socotaan programku hortiina yaallo. Anigu sababtii aan waxaan u abaabulun baan sheegi karaa, inta kale idinkaa sii dhexgelayaa. Aada ba u mahadsantihiin.
16-kii ilaa iyo 17-kii bishan aynu ku jirno, halkaas oo ay dad badan ay ku geeriyoodeen. Waxaynu la soconnaa 16-kii ilaa iyo 17-kii ilaa 18-kii, Sabtidii iyo Axaddii kala wareegayay, ayaa afar doonyood oo markaasi Masar ka soo baxay oo ay saaran yihiin qoomiyado ka wada dhashay Soomaali, Eritrean iyo Suudan Hase ahaatee inta ugu badani ay wada ognahay oo ay Soomaali ahaayeen ayaa halkaas ku qarraqmay. Wixii aad iminka arkayseen baana la saarnaayo. Mararka qaarkood waxaa la leeyahay intii afarta doonyoodoo bacaha ah lagu soo qaaday baa doon weyn oo badda saaran lagu wareejinay. Waa suurtagal. Mararka qaarkoodna waxaaba suurtagal ahba doontii weyneyd oo laftigeedii inay la degto. Dadkuna badidooda dhimashadooda waxaa loo sababaynayaa khanka hoosaa la wadageliyay. Intaan aynu arkayna korka saaran waa iqarso weeye, waa intii kasoo badbaaday oo ilaa iyo 42 tirada lagu sheegay. Marka culayska tahriibku yacni waa nooga aqoon badantiin, wax xataa la sharxi karo ma aha. Sidaas baanu rabnaa dareenkayaga inaanu kula wareegno, kula wadaagno murugadaas ka dhacday badda Mediterraneanka ee Soomaalidii ugu tirada badnayd abad isku mar ay markaasi meeshaasi ku qarraqmaan. Bal iminka aan u yeero martida caawa halkan nagala soo qayb gashay, Saciid Maxamed Amiin, oo isagu noo sharxi doona bal waxaan sidii lagu joojin lahaa. Saciid, falyatafadal.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa masiibo inagu dhacday. Waxaan si gaara ugu dirayaa tacsidan waalidiintii ay ka dhinteen dadkii dhallinyarada ah. Inkastoo Soomaaliya oo dhan ka wada dhinteen, haddana qof waliba aabbiyo hooyu leeyahay. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa aabbayaashii iyo hooyooyinkii dhalay carruurtaas aan ka badbaadin masiibadaa habeenkaa dhacday. Intaa ka bacdi, aniga waxaa ku jiray walaalkay Maxamed oo in badan iga yaraa. Wuxuu ku dhashay, ku koray Hargeysa, wax ka bartay, jaamacadda Hargeysa ku jiray. Markii dambe sanadkii aynu soo dhaafnay 2015-kii ayuu u dhoofay Qaahira, isagoo markaa sidaan isku ogeynahay inuu waxbarasho halkaa kasii wado. Waxaan ku war helay inuu doonta la socday. Imuu sheegin in uu, ma garanaysaa, soo baxayo ama uu xaggan usoo baxayo Yurub, laakiin kolley qadarka ayaa iska jiray oo meesha yaallay. Ilaa haddana dee waxaan u haysanaa un inuu ku jiro dadkaa dhintay, maadaama aanan haynin wax caddeyn oo kale ah oo sheegaysa inuu nool yahay. Haddaan in yar ku noqdo sheekada sida u dhacday, sidaan anigu ku helay, waxaa la sheegayaa in doonyaha habeenkaa soo baxayay ay hal dooni ahayd, laakiin ay jireen doonyo kale ama laashashba ugu yeedh dadka lagaga soo gurayo meesha beriga ah ama xeebtaba ugu yeedh. Dabadeedna lagu gurayay dadka, wiig dhan baa lagu gurayay. Maxamed waxaa lay sheegay, Allah yarxama, inuu isagu Khamiistii fuulay, doontuna Jimcihii miya soo baxday, dadkii ugu dambeeyey fuula buu ahaa. Marka already one habeen ama laba habeen buu ku jiray. Dad baa kasii horreeyey oo 5, 6 iyo 5 meesha sii joogay oo doonta ku jira. Doonta waxaa la dhigayaa meel masaafad weyn oo ka fog meeshan xeebta ah. Laashka laftigiisu wuxuu u soconayaa, sida lay sheegay, saacado aada u badan si uu doonta dadka u geeyo. Marka laashku wax badan ma qaadi karo, mar walba wuxuu qaadayaa 30, 40 qof, dabadeedna wuxuu u geynayaa doonta weyn buu geynayaa. Maalmo kala jaadana wuu qaadayay, specially weli waxaa la qaadayay habeenkii ayaa la gurayay dadka si aan dowladahani u ogaan. Waxaan wax dowladda laga qarinaya ba dowladda Masar may ogeyn, laakiin dadku waxaa ka baxaan Alexandria oo magaalo aan Qaahira ahayn, magaalo kale ah, halkaasaa laga guraa dadka. Khadkana waa khad taxan ilaa waddankii oo la isla wada og yahay. Dee cidda ka dambaysana dadka qaar waabay sheegeenba. Marka waxaa la sheegay in habeenkaa intii ugu dambeysay la saarayay, habeenkii baxaysay doonidu, afartameeyey qofka ugu dambeeyey, in dadka qaar ay ka degeenba laashkii oo ay fuuleen, qaarkoodna islahaayeen dega. Dabadeedna meeshii buu ka dhashay, waayo culays badan baa yimi, culays horena wuu saaraa, doonidu mabay dhaqaaqinba, halkeedii unbay isku rogtay. Marka qoladii laashka saareed iyagu way carareen, naftoodii la carareen, waa intan soo badbaaday.
Markaas Soomaalida 23 baa kaga jiray saan maqlay, rag iyo dumar ba isugu jira, ilmo yar oo 6 jira ku jira oo ka badbaaday. Iminka Greegay joogaan, meel jasiirada baa lii sheegay, magacii ma hayo. Marka masiibada horta saasay u dhacday. Waxaan naloo soo dhigaya Facebooka iyo internetka iyo waxyaabahaas waxa weeyaan waa been weeyaan, maaha doonidii, waa doonyo kale, laashash dad ka dhacayaan iyo mid dabaalanaya iyo waxbaa meesha lasoo dhigaa internetada iyo Facebooka. Wax sawirahoo doontii laga hayaa ma jirto, because 1dii habeenimo ahayd. Dadka meesha sawirba ugumay talagelin inay meesha koraan bay ahayd. Naxdintiina intii nooleed waa tan intan carartay weeyaan. Ee qaarkood xitaa qaar soo gaadhay oo soo dabaashay way ku dhinteen meesha. Sida la sheegayo, ninkii doonida kala kaxayn lahaa, doonida weyn kaxayn lahaa, wuu soo dabaashay. Aduu markuu soo gaadhay laashkii, inuu nin Carab ahaa baan jecelay, laashku ku dhintay, siday sheegeen inamadii ka baxay. Horta masiibadu intaan ka warka hayo saasay u dhacday. Waxaa lay soo qoray, maxaa lagu joojin karaa? Wallahi horta dee Ilaahay baa waxa lagu joojin karo. Waxaan way adagtay sida lagu joojin karo, laakiin anigu waxaan soron lahaan bal in wacyigelin la sameeyo waddankii Soomaaliya, qaybtoy doonta ahaatee, in wacyigelin laga sameeyo, dadkan madaxdiia ay noqdaan dad mas-uuliyiina, Ilaahay ka baqaya. Waxa yar ee meesha yaalla wax badani ma yaallaane, in si cadaalada loogu qaybiyo dadka. Dhallinyaradii waxaad arkaysaa waxay ka qaylinayaan, war meelaan kubad ku ciyaaraba ma hayno. Garoomadii dad baa iibsanaya, nin baa iska dhisanaya, ilmi yaraa meeluu ku madadaalista ma haysto. Anuu Hargeysa beri aan tegey, dhallinyaraan la kulmay geed iska hor fadhiyo shaah cabaysa. Waxaan ku yidhi, maxaa idinku dhacay iskuulladii waxaan u tegi weyday? Waxay ku yidhi, adeer, waxaan oo dhan waan soo dhamayn, waxaa magaalada iskuul ka jiriya, jaamacad waan soo dhamaynay bay yidhaha, xageenu tagnaa? Marka horta meesha waxa dadkan dhallinyarada wadaa waxa weeyaan, qofkii waxbarashadii markuu ka soo baxo wuxuu u baahan yahay dee wixii uu soo bartay inuu ku shaqeeyo u baahan yahay, oo halkan badee way ka dhacdaa. Marka qofkii haddii aanu rajaba balahaysan, ka warrama, oo aan waxba la siinaynba, shaqada yara soo baxda ama reer hebel baa lagu bixinayaa oo nin reerkiisa uu siinaya wasiirku, ama si kaloo ayaa loo farsamaynaya ilmahaas aanu helin oo loo tartami maayo, si daacada loogu tartami maayo shaqooyinkii badbaadin kareen. Laakiin siday inooga dhinteen baa si xun ah. Ilaa hadda qofkii meydkiisii lama hayo, meel aad ku aasato male. Qofka markaad saa u aasato waad ka samirtaa, laakiin samirkii waxa adkaynaya oo kugu adkaynaya waxa weeyaan, war qofkii miyuu nool yahay? Maalin walba internetkaad eegeysaa, malaa waxbaa soo baxay Facebooka, balaayo wax sawirro bay soo dhigayaan halkana kuhan meel kunay ahaa. Qaar baa sawirkiisii soo dhigaya ninkii aan idin sheegay walaalahan waa kule waa nooli. Waxaa markaa wax shaki baa ku gelaya. Markaa dadka horta Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Masiiba ku degtay kolley, Ilaahay baa ugu talagalay, maynaan ka qaban kareen kolley, marnaba mawdka lama qaban karo, laakiin kolley masiibadu soo dhacsaba ayaa naxdin leh iyo meydka in la hadda aan la helin. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaantiin marka hore waa in salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore inaan u tacsiyeeyo dadkii caruurtooda ay ku hagladeen badda. Dhammaan waalidkii ay ka dhinteen waxaan leeyahay samrignimo Ilaahay ka siiyo. Qof walba maalin buu dhimanayaa. Hooyo cunugeeda si silac kusoo korisay oo haddana badda ku dhimanaya, horta arrin aada iyo aada u foolxun waayo. Waxaan rabaa maanta an inaan ka hadlo meesha usoo istaagay, yaa mas-uuliyaddaas ay saaran tahay? Waa in la isweydiiyaa. Mas-uuliyadda waxay saaran tahay dadka isku sheegaya maanta inay hayaan waddanka xukunkiisa, dhinac kasta ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto. Gobol kasta qof matale ayaa joogo. Dhalinyaradan gobol kastay ka imaadeen, meeshay ka imaadeenna dad baa joogo oo dhahaya mas-uul baa nahay. Marka mas-uuliyaddii haddii ay noqotay in ay noqoto in la jahaysto kursi, in lagu dagaalamo, dhalinyaradina la iloobo. Dhalinyaradii waa la iloobay, qof qiimeeya ma laha. Haddii ay lahaan lahayd in la qiimeeyo, maanta waxaan ma dhici lahayn. Waa siduu walaalkay sheegay, shaqooyinka dadka waaweyn bay jeebka ugu jirtaa. Dhalinyaradii waa la iloobay. Waxay soo barteenna waxaa weeye hal bacaad lagu lis. Hooyo walbana cunugeeda waxay kusoo korisay ee waxbarashada uga soo bixisay dirac baati inay gaday iyo gaas iyo cajiin, baddana waa ku dhintay.
Ninaan waxba aqoonin na maanta mas-uul buu hayaa. Dhalinyaradii waxay ku dhinteen baddi, gabdhihiina waa lasoo diray, waxaa la yidhi orda soo shaqayso, igana diyaaradaha lasoo saaray. Yaa waddanka ku haray marka? Waa su-aal in la isweydiiyo leh. Dhalinyaradii haddii la iska soo diray, yaa waddanka ku haray? Balse maxay ka qaban karaan dadka mas-uulka isku sheegaya oo maanta saaran? Kuwa saaran iyo kuwa isu soo sharaxayaba mid ka hadla anigu ma arkin. Waayo maalinkii arrintan dhacday, arrin ka horeysaa jirtay oo Facebook lasoo dhigay oo dadka wadnaha iyo beerkii lagala baxay. Tii anoo la yaaban oo Raxma soo wacay oo dhahay waxaan macquul miya, wax oga hadla maxaa loo la-yahay, ayaa haddana masuubadan dhacday. 24 hours meel ay soo gashay mala mid wadan muslim iyo wadan gaalo TV-goodana kama soo daynin, website-doodana laguma soo qorin. Nin dhintow yaa ku leh? Maxaa keenay? Dadkan ayaga isku mashquulsan, yaaba horta ku aaminsanba wadankii haddii laga soo baxo badda lagu dhameeyo, dadaa midiyaha u silanayo u socda meesha ka hadli lahaayeen ay dhihi lahaayeen waxa laga qabto. Marka wax noo maqan uma malaynaya maanta inaan anaga maamul la hadlayna ama mas-uuliyad, laakiinse waxaan la hadlayaa dadka bulshada ah. Haddayna bulshada kicin oo shacabka kicin oona ayaga aysan la imaanin sharci, uma malaynaya Soomaaliya iyo wax istaajinaya dhalinyarada inaysan jirin. Taasi aniga ila tahay, waayo mas-uul hadduu wax qabanayo kol horuu qaban lahaa oo maamulkiisa iyo shaatigiisa ku shaqo tagaayo iyo beec mushtar. Suu walaalkay sheegay hadda ereyadiisa oo hadda halkan ku qortay waxaa ka mid ah inuu uu yidhi garoon kasta waa la gataa. Yaa gato? Beec mushtar baa gato. Wax canshuur ka jira ma laha, adduun bay iska dhuuqayaan. Yaa dadka badda kusoo laynaya? Waa dad beec mushtar oo lacag raba, money in maqashii waay bahash wixii dhimana ha dhintaane. Cuntada dhacdaa la keenayaa, lacagaa la rabaa. Marka waxyaabahaas oo dhan in laga hadlo oo dadka oo ka beec mushtaraya dadkan inay badda ku daadiyaan oo doon aan la hubin soo saarayo, arrintaas haddaa annaga shacab aan nahay oo isku tagno wax waa ka qaban karnaa. Waayo mas-uul aan maanta la hadlo oon dhihi karo hebelow hebelow arrintaas wax ka qaba, haddii laga qabanayo kuwiisi soo sharaxayo iyo ku sharaxanba kol hore wax ka qaban lahaa. Barashadooda ay muujiyaan, ay ku shaqaystaan, meelo badan bay uga shaqaysan karaan. Nin kusoo wareera Yurub inuu booska intuu ka qaato oo balaayo ku akriyo oo bahalka gaduudan gees ka tuso, baddana kusoo daadiyo, annaga naftirkeena wax noo yaalo wa. Marka aada iyo aada u mahadsan tihiin, waana u tacsiyeynayaa mar labaad dadka ay dadkoodii ka dhinteen. Annagana halkan yayna sheekada ku ekaano, hadal ayna noqon, wax in laga qabto ayaan rajeynaya hadduu Ilaah yihahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ugu horreyntii waxaan tacsiya halkan uga dirayaa dhammaan ehliyadii, qaraabadii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee badda ku qaraqmay weygii aynu soo dhaafnay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala samir iyo iimaan ha idinka siiyo, ha idinkuna bedelo cawil khayr leh. Waxaan isla markaa u tacsiyadeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dunida daafaheeda iyo dacaladeeda in arrintaas ay tahay arrin murugo leh. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inaysan dib u dhicin, samir iyo iimaana Ilaahay naga siiyo. Intaa markaan ka baxo, runtii waxaan jeclahay kelmaddan diasporadu runtii way adag tahay mararka qaarkood marka la qeexayo, laakiin wuxuunbaa laga wadaa dadka qurba joogga ah ee Soomaaliyeed. Marka baaritaanada la sameynayo, cilmi baarista, waxaa la yidhahdaa ilaa 1,500,000 ama imika 2 milyan oo dhadhow oo Soomaaliyeed ayaa waxay degan yihiin wadamada qaaradda Yurub iyo North America, laysku yidhahdo Canada iyo Maraykanka. Marka waa dad aada u ballaadhan, shacbiyad aada iyo aada u weyn weeye oo runtii khayrkooda iyo faa'iidadooda iyo mushkiladoodaba leh. Marka runtii dib aan u jalleecno, maanta waxaynu nahay Soomaali, isku diin, isku af, isku luqad baynu nahay. Yani wixii halkan ina keenay inaynu inagu marka hore xoogaa diiradda yara saarno ayaa fiican, taasoo ahayd dhibaato dalkeennii iyo deegaanadeedii ka dhacday. Burburkaasi markii uu dhacay, dee qof waliba uu soo cararay. Maalinba maalinta ka dambaysa haddana dalku iska ladnaanayo, deegaanadu way fiicnaanayeen. Markaa runtii hamiga dibadda usoo bixiddu mid weligiiba jiray buu ahaa. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ku jirta maahmaah saddexleya oo waxay tidhaahdaa: haddii aad cay doonayso guurso, haddii aad ammaan doonaysana dhimo, haddii aad doonayso maaragtay in lagaa war ama magaca doonaysana Dhoof. Marka runtii halkaasay ka muuqataa in dhoofitaanku yahay wax ku abuuran shacabka Soomaaliyeed aada u jecel yihiin, iyagoo markaa qofku doonayo inuu dadkiisana caawiyo, dalkiisana caawiyo, hamina uu leeyahay. Marka runtii waa qodob meesha ku jira, sababtiina keentay inaynu Soomaali nahay, inaynu dhib dalkeena ka dhacay, isbeddelkii haddaba dhacay. Qurbajoogu sidee bay markaa ugu tabaruci karaan oo wax u bedeli karaan? Waa qodob meesha ku jira oo laga wada hadli karo. Runtii anigu in badan baan isku mashquuliyey arrintan murugadan inaan maanta ku fadhino. Waxaan marayaa 3-4-tii sane ugu dambeysay baan runtii anigu aada iyo aad baan diiradda u saaray. Waxaan waxoogaa diiradda saaray in qoys kasta oo Soomaaliyeed oo halkan degan, aan idhaaho qoys kasta, in telefoon uu ku soo dhacay, telefoonkaas oo laga soo diray wadamada Carabta iyo Magafe iyo Libiya meelaha, oo laleeyahay haddii aanad hadda soo dirin waana dilaynaa. Waxaa lagu qabtaa koronto, waxaa lagu qabtaa mindi, waxaa la gubaa, yani waxyaala caynkaasa ayaa jirta, ma ogtay. Waxaan si toosa u garanaya aabba Soomaalida runtii aan halkan aan isugu nimi oo caawimay ka codsaday, oo markaa aan la kaashaday jaaliyadda qaybo ka mid ah, oo ilmihiisii inankiisoo Addis Ababa jooga, kolley tabitugaan markii dambe keenay oo ka sameeyey waxoogaa barnaamij yar. Wuxuu joogay wiilku, wuxuu deganaa Addis Ababa, reerka wuxuu doonayay inuu soo kaxeeyo, waxoogaa buu ka daahay, isla markiiba wuu tegay inankii. Wuxuu soo maray markaa Boorame, toos buu soo baxay, Libiyu soo maray, halkaasaa lagu qabta. Si kastaa noqdee wuu raadiyey, wuu doonay. Dhibaatadii markaa ku dhacday wiilkaas ahayd mid aad iyo aada odayga u dhibaato leh, inuu meel tago inta ilaa lacag $20,000 uu isticmaalay, wuu soo furan kari waayey. Marka haddaba runtii haddaynu diiradda saarno dhibaatada ay leedahay, maaragtay, innagu qaybta waxaynu nahay dhinacna mindi laba afle way qurbajoog. Tii hadda laga sheekeynaya haddaan dib ugu noqdo, dhalinyarada waxaa soo erayaa runtii waa runteeda waa shaqa la'aan iyo dhibaato. Shaqa la'aantaas oo runtii dad yaroo kooban ay shaqaday qaadanayaan, 80% ama 90% ay Soomaaliya qaybeeda kala duwan oo dhami shaqa la'aan ka jirto. Taas marka waxay noqonaysaa inay xaggan soo waajahaan. Haddaba waxaan waxoogaa in yar rabaa inaan idiin dul maro tahriibtan sida ay uga dhacdo Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa waxa xudun u ah Suudaan baa halkaa laga galaa, Libiya saa loo soo galaa. Marka runtii dad Soomaaliyeed ayaa runtii arrinta recruiterinkeeda sidii la sheegay ka shaqeeya, dadkaasaan recruit gareeyo, dadkaasaa abuuro oo lacag ka qaato oo ku nool oo dulin ah oo la og yahay oo ilmo hebel hebela. Runtii waxaan umanaya Sheekh Hadan Siire, sheekha la yidhaha baa ka hadlay, dad badan baa ka hadlay, waa la isku dayin wax laga qabto. Even dhinaca Somaliland runtii waxaa la sameeyey program loo sameeyey carruur badan oo tahriibaysay oo heesaha hirgalay tartankooda loo sameeyey. Qaar baa fanaaniin noqday, qaar shaqay heleen. Marka wacyigelintu iyaduna qayb bay ka qaadanaysaa. Marka runtii dhibku halkaasuu ka jiraa, dhibkaa wax laga qabto. Dhinaca Boosaaso iyo Hargeysaba runtii waxaa jira dad Soomaaliyeed oo arrintan ka shaqeeya, level kala leh. Qaar waa sheefafka waaweyn, qaarna waxa weeye dad caadi ah oo qof ina yar bay imanayaan oo meel iska fadhiya. Dhalintii jaamacadda waxay leeyihiin, ha hooyadaa ma joogta, hooye cid ma ku leedahay, wax tol ah ama wax qaraaba ma ku leedahay Norway, Maraykan, meelo kala duwan? Haa buu leeyahay. Ka waran haddaan kuu geeya buu leeyahay. Saad igu geynaysa adeer? Waan kuu geynaya, anaa kuu geynayo. Aduu si kastaba ha noqotee lacag buu ka qaadayaa, lacag yaroo $1,000, waxba ka qaadi maayo, waan kaxaynaya, keenan buu odhanaya. Magafaa sugaya, sidii baa lagu kaxaynayaa, $1,500 buu ka qaadayaa. Markaa magafiyo meeshii fadhiyu tegaya, wuxuu odhanaya iminkaan waa lagu qaadaya. Markaasaa la odhanaya haddana telefoonkan la yidhaha toroyaha ayaa la odhanaya ku hadal, 1500 waa laga qaaday. Dadna markiiba korontadii lagu bilaabaya, la odhanaya lacagta kasoo qaad reerkiini, telefoonku markaasuu idiin soo dhacaa. Marka runtii anigu waxaan ku talin lahaa in arrintaa focuska la saaro. Beri dhaweyta waan ku farxa layidhi ha la bamgareeyo kaamamka ay leeyihiin magafayaashu, waa la ogyahay Libiya ku yaallaan, waa dad la garanayo, resources bay haystaan, cuntay haystaan, meel walba cid baa joogta, kaamamkaa la bamgareeyo kale wadamo badan baa kasoo horjeestay. Laakiin in horta kow magafe wax laga qabto, in wacyigelinta la bilaabo oo dhinaca maaragtay, hadday tahay culimada, hadday tahay dadka wacyigeli wax garanaya ee maaragtay dhinaca dadka haldoorka ah ee bulshada Soomaaliyeed, hadday tahay haweenka, hadday tahay cid kasta, in maaragtay dhiirigelin la sameeyo. Waxaan ammaanaya runtii.
Ku idhaahday 21-kii bisha, haddii arrintaasi 17-kii ay dhacday, 21-kii bisha ayaa Xamar waxaa lagu qabtay 11 qof oo Masar u tahriibaya. Yacni waxaynu dhammaanteen, waxaan u malaynayaa intiina badan arrintaas lama socotaan, ama haddaad la socotaan way yar tahay.
Waxaan ula socon weyna kulligeenna waxay ahayd murugadana haysatay iyo anfariirka iyo culayska Soomaaliya oo dhan haysatay. Haddana 11 qof oo u socda meeshii lagu dhammaaday ayaa Xamar lagu qabtay. Waxaa kaaga sii daran, waxaa la qabtay ninkii mukhallaska ahaa oo 11-kan qof wadayay. Basaboor Australian ayuu watay, nin Soomaaliyeed weeye, dhalinyaro ah. Waa ko. Waxaa intaas ka sii daran, waxaa la ogaaday hadda ka hor tiro ka saddex jeer in uu airportka Xamar ka qaaday tiro intaas ka badan. Eg. Marka masalanba sinada waa la xaaraantimey, waa la xaaraantimey keliya loogama harin, ciqaab baa daba taal haddaad samayso. Gabadha iyo odayga iyo ninkii naagta isu tegay haddii ay horay guur u soo mareen, waa la karbaashay, dhagax baa lagu dilay. That means understandable-ka qaanuunka diiniga awey miyaanay ahayn?
Wa inaa ilaahi raajicuun. Bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa kolley lagu soo qoray, maxaynu ka qaban karnaa tahriibka? Way adag tahay waxaynu ka qaban karnaa tahriibka inagu xaqiiqada markaynu isku sheegayno, laakiin waxaa wax ka qaban karaa cidda joogta dhulkii ama degaankii aynu ka soo jeednay ee xilka weliba haysa. Waxaana mas-uuliyiin baa ku lug leh, maaha wax aayar uun dad shicib ahoo bini aadam sidaynoo kale ay wax ka wataan. Waa lagu shaqaystaa, madax baa ku shaqaysataa. Goobaha laga soo dhoofinaya waa goobo laga taliyo oo dowladda ay ka jiraan. Haddii aan dowladi ka jirin waxbay ahaan lahayd oo dhuumashay ahaan lahayd, laakiin dowladda lafteedii ayaa ragga qaar iyagoo goobo sare fadhiya, ama wasiir ha ahaado ama agaasima ha ahaado, haddaad soo sheegtana weliba adiga gudaha lagu dhigayaa. Laakiin innaga waxa laynooga baahan yahay isku duubnaan. Halkan aynu joogno waxaynu nahay Soomaali, magaca Soomaaliyeed ayaa inaga dhexeeya oo aan wadaagnaa. Kaa haddaynu iskugu xidhnaano oo aynu iskugu duubnaano, wax badan baynu wax ka bedeli karnaa. Marka waxaa iga talo iga waanaa hadal dee nin wada yidhinaa mu dhamaystirin, nin yidhinaa waxba kama tegin. Inaynu inagu isku duubnaano oo aynu wacyigelin aada u fara badan bixinno oo aynu kalsooniisa siino, aynu u gudbino bulshadeennii iyo dhalinyarteennii halkaa joogtay. Waxaaba dhawaad lagu soo halqabsaday nin iga horreeyey garoomada oo kale. Garoomada markaan dhalinyarta ahayn energy-gaan ku gubi jirnay. Inanka yidhi energy inuu gubo u baahan yahay, waayo markuu xaafadoodii kasoo toosu iskuulle kasoo rawaxo, waxba haddii uu iska seexdo ama uu iska jiibsado, wax noloshu qiimalo u samaynaysaa ma jirto. Laakiin markuu baxo uu garoonka kusoo ciyaaro, wuu soo nasanaya, maskaxdiisa xataa way soo kala degaysaa. Waxaa kulley aan kusoo koobayaa, isku duubnaan baa fiican. Iyagana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Inta dhimatay inta soo socota ayaa ka badan haddii aan laga hortegin. Intan waxay nagu dhibtay waa badnaanshaha mar keliya waxaan ay dhaceen, laakiin iyaga oo intaa ama barhkeed ha noqoto ama wax ka badan baa dhintay. Insha Allah Ilaahayna garansiiyo khayrka. Waad salaamantiin.